Sugannahay daawadayaal garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood oo ay haatan saad aragtaan ka socota ciyaar u dhexaysa xulalka Taleex iyo Laascaanood. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee SSC Khaatumo ayaa ila jooga. Gudoomiye, ugu horreyn kusoo dhawow Daljir.
Waa dhowahay wariya Koronto iyo warbaahinta Daljir, aad baan u dhowahay.
Ka warran bal ciyaarta maantaan daawanayna iyo garoonka iyo qaabka aad hawshan maanta u qaabayseen.
Wallaahi maanta waa maalintii labaad. Shalay waxyaabo badan oo naga khaldamay hadday tahay xakamaynta xayndaabka garoonka waanu saxnay, wax badan baanu hagaajinay. Ciyaartii labaad weeye, waxaa ciyaaraya degmada Laascaanood iyo degmada Taleex. Waxaan ku rajo weynahay maalinba maalinta ka dambaysa wixii khalada yaree dhaca inaanu hagaajinno si ay shaqadu si habsami loo socoto. Taarabuunku wuu buuxaa labada dhinacba, dad aad u badan oo kumanaan kuna iskugu yimid, si nabadgelyaha bay ku daawanayaan oo lahaansha iyo dowladnimo ka muuqato. Insha Allah waxaan rajeynaa annaguna marba marka ka dambaysa inaanu ciyaaraha iyo howlaha horumarinta aanu sii wadno haddii Alla idmo.
Bal ka warran ciyaartan hadda socota iyo qaabka aad ay u socoto.
Wallahi si wacan oo jawi degan u socotaa, garsoorkuna si fiican buu u maamulayaa ciyaarta. Waa garsoorayaal professional ah oo aanu qaybna ka keennay xidhiir kubadda cagta Soomaaliyeed, qaybna kuwii loo tababaray deegaanka SSC Khaatumo. Marka dhan kastaba waanu ka sii taxadarnay in uu koobku ahaado mid aad u qurux badan oo dhaliishiisa iyo caqabadiisu ay yaraadaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.